Calaamadaha lagu aqoonsanaya maxaa ka mid ah? Qofka inuu murugo dareemayo. Murugadaasu ilaa iyo intee baad dareemi kartaa? Maantan wax la kulmay, dhib bay noqotay, dhibka isaga ah waxa weeye Ilahay kuma sama diideen, waxa weye ii sheeg baa iga keenaya, laakiin insha Allah waa ka gudbayaa. Berri marka la gaaro, shalay iyo maanta isku mid maaha, rajaad arkaysaa wax kaloo fiican, laakiin murugadii baa kugu dheggan. Ma tahay mise maaha? Ma fiyoobid. 5 sano ka hor wax dhacay baa weli walwal kugu haya. Macnaheedu waa maxay? Meeshii baad weli dhaafilaada. Waana midda na kala haysata wey, midda hee na kala haysata. Maxaan isu haysanaa? Ree hebel 50 sano ka hor nin bay hadda ka hor naga dileen, oo mabaada noolayn, maxaa ka khusay adiga? Kii dilay ma noola, kii la dilay ma noola, dadkii qadiyadda ay qabsatay waxba kama joogaan. Marka ma ree hebel baa mise hal nin baa dilay? Laisweydiin maayo. Qofkaad dhufays buu meesha ka gelaya, qof ree, yani ree hebel oo dhan intay isu yimaadeen inay hal nin saasoo kale ay ku dileen oo kale. Xitaaba haddii ay dhacdo oo maanta la joogo xaaladdu ay isbeddeshay, miyaysan wax iskaa bedelin adiga? Arrimahaasu marka waa junuunka caamka ah ee bulsho qabsada waa. Marka murugta noocaas oo kale ah oo qofka aanan faaruqaynin waa astaan. Maxaa kaloo astaana? Emptiness, qofka inuu gudaha ka dareemo faaruq, waxba kuguma jiraan, fikir ma leh, hal abuur ma leh, waxba soo kordhin maayo. Maxaa kaloo ka mid ah? Inuu dareemo qofku waxaa la anxiety amaba se nooc iska fudfudayd oo waali waali ah inuu dareemo, oo waxa Soomaalida ay tirahdaan hebel waa suufi oo kale. Ma garanaysaa? Adeer, suufi ma jira, takhtar buy, khayr Allah ku siiye, ma garata? Ninka hala dabiibo. Ayib, marka haddii waxaasu ay muddo socdaan, waxay u baahan tahay takhtarka in sidaas loogu sheego. Wuxuu qofku dareemayaa calaamadaha ka mid ah inuu yahay qof aan xaaladda haysato kaalmo aanan ka haysanin, cid caawinaysa aan lahayn. Ma garanaysaa? Helpless wey. Waxaan isagana kama bixi karo, cid ka bixinaysana uma muuqato. Ama wuxuu dareemayaa qiimo darro. Sidaa darteed isagii baa muraayad isku eeg eegahaya. Maxaa laga yaabaa xaaladan oo mujtamac dhan khusaysa inuu u kharibo min ajli inuu ka dhex raadinaya meesha isaga adiga xaggeed ka muuqataa oo kale. Waa nooc junuunka ka mida, waa depressionka nooc ka mida wey. Kow, waxaa laga yaabaa inuu dareemayo wax soo dhaafay inuu dembiilo ku yahay. Dembigaasaan galay, saan weeye, waxa weeye ii sheeg. Marka qofkaasu dembigaas uu dareemayo baa wuxuu ku kalifayaa noloshiisii caadiga ahayd inuu, maxaan ku dhaha, si sax u exercise gareeyo. Rajabeel inuu qofku dareemo, rajabeel. Waxaa iyadana calaamadaha ka mid ah inuu dhibsado xaaladda uu ku jiro. Waxaa iyana ka mid ah in xiisaha uu u qabo inuu nashaadaad cusub keeno inuu hoos u dhaco. Qofkii waaba islaam eber weeye, halkaasuu iska yaallaa, shaqo qaban maayo hadduu shaqayn jiray, haddii uu firfircoonaa ma firfircoona, xiiso uma qabo waxqabad, iskuul hadduu aadi jiray waa ka soo istaagay. Sabab kalifaysa iyo muqadimaadna ma lahan. Waa calaamad. Enerjigiisii baa hoos u dhacay, enerjigiisii iyo firfircoonidiisii baa hoos u dhacday. Dhaqsuu marka u daalayaa, wuxuu dareemayaa inuu, maxaan ku dhahaa, cagajiid yahay, caajis yahay, routiinkii nolosha ayaa dhibay, waxay u eg tahay noloshii inuusan maarayn karin. Dareenka noocaasuu qabaa. Arrimaha noocaasoo kale markay jiraanna ayadana waxay u baahan tahay, waa calaamad. Wuxuu dhibaato ku qabaa xagga focusinka, inuu wax focus gareeyo amaba se tarkiis uu sameeyo. Oo Ilaahay maqaadirtiis casharadu intee bay socdaan? Cilmi baa laga kororsadaa, soo ma? Qofkii wuxuu kula joogayaa 5 daqiiqo bay maskaxdiisu kula joogtaa. 5 daqiiqo ka bacdi maskaxdu waa tegaysaa. De hadduu kaa haray oo bad kale iyo maskaxdii ay gashay, waxaan xiise u yeelan mahayaan. Xoogaa ka bacdi ridduu ka boodhayaa. Casharadani ma ku aragteen arrintaas iyada? Ya dadka baxaya marka daaweyn bay u baahan yahin qaarkood. Raallina ha ahaadaan. Soo war la yaqaana ma?
Naga hari maayo markaas.
Ya.
Naga hari maayo markaas.
Ma garanaysaa wax naga hari maayaan buu yidhi. Waxaan rabnaa marka calaamadaha noocaasa. Waxaa isbedelaya qofka hurdadiisi ayaa isbedelaysa, oo ama qofku qof hurdo badan seexduu ahaa way yaraanaysaa, ama qof hurdo badan seexduu ahaa hurdadii baa sii badanaysa, ama qof hurdo yar seexduu ahaa ee hurdadii baa tirada ka badanaysa. Calaamadahay ka mid.
Xanuun inuu dareemo. Waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhaahdo, soo mid adag qof dhahayo halkaas baa wax iiga taagan yihiin, mana aqaan, iyo qaar ku dhahayo halkaas dalool baa iiga yaallo ilaa iyo dabadu isku xiran yahay. Ma garanaysaa? Ma jiro dalool meeshaas ilaa intaa isu furan ma jiro. Laakiin maskaxdii baa maxay bixinaysaa? Calaamad ah iyo tilmaan ah, halkaa waa ku dalooshaa, waa magaciisiisanta. Cilladda oo dhanna maxay tahay? Maskaxdu saan bay u samaysan tahay, unugyo isku xirxiran waaye, unugyadaas way wada shaqeeyaan, unugyada qaybo ka mid ah block garaysmaya, fariin qaladay marka bixinayaan, ama fariintii saxdayda ay bixin lahaayeen baa meeshii ka baxaysa. Qofkii qof degan buu ahaa. Calaamadaha waxaa ka mid ah xasilooni darra ku dhacaysa, waa fudfududaanayaa, xasiloonidii buu waayayaa, ma fadhinayo, indhuhu ka galacsiinaya, xagga fiiri, xaggaa magaciisiya, kan kidaa fulaan. Arrintaa cillad baan ku qabnaa. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Soomaali lagu kari waa dariiqa soo fariista, gabadhii soo baxda halkaasaa laga fiirinayaa, eeg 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 se u soo socoto ilaa intay ka kufi gaarto, xagga kana waa loo sii fiirinaya. Haddana waa la badan yahay. War maxaa laga fiirinaya qofka? Maxaa kaa khusaya? Sharqan yar baa dhacaysa, xaggaas ula boodaya. Su'aal: wax kastoo dhac miyay ku khuseeyaan? Wax la ignore gareeyo soo ma jiraan? Qofkan adiga kuuma socdo, kulama socdo, ma taqaanid. Soo war la yaqaana maa? Miyaadan kaga dhigi karin dameer iyo nin fuushan dayma iga deeqda? Qofkan meeshan maray hal mar fiiri, qofkii qofkaad rabtee maaha, ka soo jeedso. Marka qofkii marka xasilooni daraa dhacaysa, xasilooni darrada maxay keenaysaa? Arrimo fuduuliya marka inuu ku dhaco. Xasilooni darrada noocaas haddii dareenkeedu u jira, iyana waa calaamad. Waxyaabo uu qofku ku raaxaysan jiray ama uu jeclaa inuu interestiga u waayo, ama waxyaabo uusan jeclayn xiisahooda inuu ku bato. Cala sabiili almithaal, yacni qofka kan gurigiisa nin dhaqduu ahaa, reerkiisa u xilqabuu ahaa, mar keliya waxa weeye himadii waxaa ka guuraysa qoftii dumarka ahayd. Annagu maxaynu dhahnaa? Ninkii qoftiibu iska nacay. Oo maxaa dhacay? Uma hawmoonayuu leeyahay. Oo muxuu rabaa? Naa kaluu raba inuu tijaabiyo. Tijaabo ma baahna, maskaxda inaad tijaabisaad u baahanta. Meel baa isxirtay, mid kale haddii lagu geeyana sidoo kale umaad noqonaysaa. Soo war caddaaday ma? Cagsi ka dhig, wuu iska fiicnaayo, caadi buu ahaa, mar kaliya furaha wax lagu rogay oo kale bay qof walba oo dumara maxay u noqonaysaa qoftiisa. Garanaysaa? Waa dadka wax kufsaday iyo dadkan ay dhahaan Soomaalida waxa weye ii sheeg, ma arki kara qof dumara hortiisa martay, bele kale ma qabo. Maskaxdii fariintan celin lahayd oo dhihi lahayd qoftaan qoftaadii ma aha, meeshii baa xiran. Waa garad soo maaha? Tii soo hormartay marka waa tiisii wey. Waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo maajitoore aan cunnada ka dhergin. Garanaysaa? Kiilo baastaa loo keenayaa, dam buu ka siinayaa. Nus kiilo xalwaa ku dar, dam. Mid kale haddaa keenta waa cunahayaa buu ku leeyahay.
Maajitooraha ilmaha yar ma fahmayaan, sheekh.
Maxaa khaldamay? Yacni qofku inuu noqdo qof appetite badan, cunno cun badan inuu noqdo. Cunno cunkaas marka waxba kama qaldano kale. Markii cunnadu calooshu ay dharagto, maaha caloosha waxa cunnada joojisa ma aha. Unug maskaxda ah wuxuu leeyahay waa dharagtay, jooji. Ma tahay mise maaha? Kiibaa marka shaqagaba. Maxaa la rabaa marka? Kii in la activate gareeyo, takhtar inta loo tago, daawooyin yara la qaato, la magaciisiyeeyo, qofkii marka uu dib ugu soo noqdo, okay, cunnada markuu ka cuno intii ku filayd qof uu ka cuni jiray inuu markaa dhergo. Dadka noocaasa marka waxay u koraan si aan caadi ahaynoo, yacni ama hilib waxaa fuula khayri caadi ah, ama xubnaha qaarkood baa siyaado u weynaada caloosha oo kale, ama walla yani mushkilad buu la kulmaya. Bilcagsi ka dhig, ninkii oo cunnadiisu caadi iska ahayd baa cunnadii waxaa loo saarayaa uriso. Qofkii marka qorisanaya afle buu noqonayaa. Ninkii cunnadii buu ka go'ayoo waa iska nacayoo saan weeye oo may qofku cunnada iskama nici kara faj'atan. Maxaa nacsiiye? Waa in la baaraa. Ayadana waa calaamad kale weeye. Waxaa iyana la mid ah dheefshiidka inuu mashaakil kala kulmo, cunnadii aysan dheefshiidkii si fiican. Dhakhaatiirta raalli ha ahaadaan insha Allahu tacaala, cilmigoodii baan ku jirnaa, laakiin maadaama murugo la keenay, depressionkii meeshii buu soo dhexgelaya. Marka waxaan doonaynaa inaan haddii Ilah yidhahdo xoogaa u yar ama hana cilmigooda haddii Alla yidhahdo. Waayo, mararkuu ugu sii xun yahay marka waa goorma? Markuu ugu sii xun yahay waa markuu uu gaaro qofku inuu ku fikiro nolosha tan in la noolaado ma astaahisho, isdil, ama marka uu ku fikiro Hebel soo dil. Heerkaa markuu joogo oo qofku uu yidhahdo noloshu qiimo ma leh, ma garanaysaa, oo ama inuu dad laayo ama isagu uu isdilo, qofkaas waxa weeye xaaladiisu meelaha ugu sarreeya ayay maraysaa. Waxaan o dhanna maxay ugu noqonayaan? Habdhiskii iyo qaabkii maskaxda u samaysnayd oo aan u shaqaynaynin sidaa iyada ay u muuqato. Marka takhtarka marka loo tago oo symptomskaas loo sheego, waxa uu kala soo baxayaa xanuunka ku haya waxa uu yahay, heerka uu kaa joogo. Markaa kabacdi buu kuu qorayaa doses kuu qalma. Dad baa ku caafimaada oo kaga raysta, dad baa, wallahu almustacaan, ay dantu qasabtaa weligood noloshooda inay wadaan. Marka waxaan marka qofku xoogaa nooc u eg maskaxiyan tuhunka uu ku dhacayo, ama il buu qabaa ama jin baa haya ama sixir baa haya, sax ma aha. Marar badan bay dhacdaa qofka marka Qur-aanka lagu aqriyo inuu iska ooyo, iska ilmeeyo. Oohintan waxaa ka keenaya jin ma aha, laakiin oohintan waxaa ka keenaya murugadii ku aasnayd buu la burqanaya, garanaysaa, xaaladdii uu ku jiray. Arrintaa marka dadyowga dalalkeenna oo kale ka yimaada waa ay ku fara badantay. Hay-addan caafimaadka adduunkana waxay sheegeen in boqolkiiba, maxaan kuugu sheegaayey, tiro aada u badan oo maalan yacni ka badan 40 ka badan inay waali qabaan ama xanuunkaas ay qabaan ama ay u socdaan waalidii. Soo war la yaqaana maaha. Markii marka dadkeennu ay noocaas yihiin, waxaynu u baahan nahay qofku inuusan ka dhiganin xanuunkii waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Taa marka waxay leedahay dakhtarkii in loogu tago. Diintii waa daawo, waa sax, laakiin waa xanuun la mid ah sida hergebka oo kale ama la mida TB-da oo kale oo u baahan xabuub mucayan in loo qaato. Waxaad ku sii dartaa marka cilaajka diiniga ahaa, aliimaanu walcamalu saalix ku dar. Waxaad ku dartaa xaqaarat dunya inaad tasawurto. Waxaad ku dartaa, maxaan ku dhahaa, inuusan shataad kugu dhicin dihni ah oo adduunkaaga aadan ka dhigan hamigaaga ugu sarreeya ku darso. Waanuma jira. Mutakhasisiinta nafsiyiinta ah waxay yidhaahdeen xanuunka noocan oo kale ah daawo mucayan ahoo looga buskoodo si kama dambaysan ma jirto. Markii daawooyinka la celceliyana daawada diineed daawo la mid ah loo soo heli maayo. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Doctor Ramis Taha, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Arwen Beck ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka psychologistaha ah oo la yidhaahdo Albert Ellis la yidhaahdo. Raggaasoo dhan waxay wada caddaynayaan in cilaajka kanu waxyaabaha yani xanuunka kan lagu cilaajiyey ay qayb ka tahay inuu qofku helo waano iyo la tashi, waano majara, oo aysan qasab ahayn kin inuu qaato. Haddii laisku daro, maxaa kaa hallaabaya? Maya, waxba ka hallaabi mahaya.